Waxaan ku bilaabaynaa iyadoo sheekooyin aada u xiisa leh ay noo soo socdaan. Sidaa la socotaan, reer galbeedku iyo Ukraine aaday uga walwalsanaayeen maalmahan. Waxay lahaayeen xog aan helnay waxay muujinaysaa 10,000 oo askari oo jeegaxiirka soo diray. Jeegaxiirka waa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Ninkaa jeegaxiirkaan u bixinay. Marka ninkaa jeegaxiirka 10,000 inuu u diray Putin, arrintaa waxay ka dambeysay bishii Juun safarkii uu Putin ku tegay Kuuriyada Waqooyi oo ay nimankan heshiisya badan soo gareen oo inay iskaashi military samaystaan, wax badan ay soo saxiixdeen. Marka ciidankaa halkaa la geeyey. Marka reer galbeedku maalmaha way qaylinayeen, waxay lahaa ciidana halkaa la geeyey suuragal ma aha. Ukraine waxay lahayd waa ujeediin Kuuriyada Waqooyi ciidana keentay, adinkuna wax ciidanaa noo soo diraysaan male, sidee wax u jiraan ay ku hayeen. Marka jeegaxiirkii wuxuu soo diray wasiirkiisii arrimaha dibadda haweeneyuu soo diray Moscow, iyada iyo Sergey Lavrov, odagii khabiirka ahaa ee Ruushka, wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa halkaa ku kulmay. Halkaasaa lagu sheekaystay. Waxa ay reer galbeedku ka hadlayaan huuhaa waaya lir, wax ka jira male. Annagu iskaashigeenna waa dhab, waa dhab. Macnaheedu maxay tahay? Wax kastaa naga suuragala waayo. Askaraa la geeyey keliya maahane, hub iyo gantaalaha inta lasoo jiido halkaan la keenaa, kuwo kalena halkaasaa la keenaa. Wax aan ka naxayna malay taagiin. Haddaba marka aan idin tuso warbixin cajiiba oo laga qoray kulankooda saacadihii lasoo dhaafay dhacay. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadol waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo wasiiradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay yeesheen kulamo istaraatiiji ah, sida lagu sheegay warbixinta. Waxay sidoo kale warbixintu leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo dhiggiisa Kuuriyada Waqooyi haweeneyda la yidhaahdo Teshwi Sun Ho ayaa waxay sheegaysaa inay yeesheen kulamo istaraatiiji ah, wuxuuna ka dhacay kulanka caasimadda Ruushka ee Moscow. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa warmurtiyeed ay soo saartay maanta oo Sabti ah waxay ku sheegtay kulanka dhex maray labada dhinac in looga hadlay xiriirka xoojinta u dhexeeya ama xoojinta xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Pyongyang. Waxaana sidoo kale la sheegay in lasii xoojin doono oo lasii hagaajin doono heshiisyada shuraakada ah ee dhinaca istaraatiijiyadda oo dhammaystiran oo labada dowladood ay markaa kala seexdeen bishii Juun ee kal hore ee lasoo dhaafay, halkaasoo markaa uu tegay Putin caasimadda waddanka Kuuriyada Waqooyi markuu tegay. Istaraatiijiya shaamila la yidhahda af carabiga, istaraatiijiyad dhammaystiran, wax noo kala reeban male. Ciidanaa xagga la geeyey kan iyo adinka waaye, ciidan maxay tahay? Istaraatiijiyadeenu waa dhammaystiran tahay inaan iskaashanno, haddii hub halkan loo raraa, haddii halkan loo soo raraa, kulli waa isfahm waaliin. Marka reer galbeed cirka ha galaan, dhulka ha galaan, ha isqarxiyaan, ayay u taallaan lee. Qodobkaas marka wuxuu aa kii ugu horreeyay, halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobada kale ee barnaamijka xiisaha leh ayaan u gudbaynaa. Sidaa la socotaan, dhowaan waxaan idiin soo gudbiyey warbixin miidiyahana ay aada uga hadlayeen oo ah in Sisi uu keenay fikrad la leeyahay xabad joojin 4 maalmood ama 2 wiig ama hal wiiga aan la dhammeeyo, 4 askari ha la soo daayo oo nool oo kuwa la haysta, ama 4 maxbuus ha la soo daayo, ayagana maxaabiis ha loo daayo Falastiin. Waxaas Maraykan Israa'iil ka soo shaqeeyey. Iyagu marka way ka gaabsadeen. Sisiya marka wuxuu yidhi anaa keenay indisaa. Xamaas wuxuu jiro meeshaa la aaday isla aad. Waxaas annagu war nooma ah, annaga warkeenu waa hal qodob, hal luqadaan fahmaynaa. Dagaalkii oo la wada joojinayo, xabad joojin dhaba oo laga wada hadlayo halaisku kaana keeno, laakiin haafa maxaabiistaa keenaysiin 2 maalmood xaba aa ku bedelanaysiin halkii qof aa keenta, waxaas ma rabna dheen. Ninkay tiisa gashaa dhimana. Sheekadii markay u shaqayn weysay macalinka weyn iyo Israa'iil iyo Masar iyo wixii laysla soo maleegay, jalaafadii loo lala damacsanaa leeyahay Xamaas markii ay shaqayn weysay, Khamiistii marka kulan gaara ayaa Qaahira waxaa ku yeeshaa lagu leeyahay Siisi iyo ninka la yidhaahdo madaxa hay-adda CIA da Maraykanka. Waxaa la yidhaha haddana maxaa samaynaa? Sheekadii hore way shaqayn weysee, nimankii Xamaas waa soo taageen, haddana alaab kalaa lasoo maleegay Masar. Marka waxaa la yidhi waxaa samaysaa ururka Falastiiniyiinta ee la yidhahdo Fatax, Waa kuwa maamulka u dhisaya Maxamuud Cabbaas kooxdiisa iyo Xamaas heshiisii. Waxaana laga wada heshiinayaa dagaalkan marka uu istaago inay maamul midaysan Gaza ka samaystaan, sababtoo ah Gaza keligeed inay Xamaas sii maamusho lama ogolaanayo, Israa'iil way diidaysaa. Marka si arrinta la isugu soo dhoweeyo, wareegto uu soo magacaabo Maxamuud Cabbaas dadka maamulkaas inay maaragtay maamulayaan meesha, waxyaabahaas in laga wada hadlo. Bal hala tijaabo, waa la tijaabinaa Xamaas. Waxaa leeyahay hadhow, waxaa leeyahay xataa way diidda wadahadalkii kale, kii Falastiin iyo Falastiin ahaana way diidda. Waxaasaa la rabaa in la dhaho. Sheekadii marka Khamiistii markay dhacday, aan itusoo horta warbixinta maalinka Khamiistii sheekadu kasoo bilaabanaysaa. Haddaba marka Aljaziira waxay leedahay Khamiistii waxaa la sheegay madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi caasimadda Qaahira inuu kula kulmay ninka markaa ah maamulaha ama madaxa wakaaladda sirdoonka dhexe ee Maraykanka ee CIA da, ninka la yidhaha William Burns. Waxay isla meel dhigeen arrimo ku saabsan dadaaladooda ay markaa kaga hadlayaan sidii xaaladda deganaasho loogu soo celin lahaa marinka Gaza. Haddaba waxaa laga wada hadlayay arrinta ku saabsan sidii iskaashi looga samayn lahaa in wadahadaladii xabad joojinta iyo howlahaas dib loo gudagalo oo la bilaabo. Taas marka waa macluumaadka guud ee warbaahinta, laakiin qorshahana meesha lagu dejiyay. Isla markii Masar marka way kacday, waxay u yeertay Xamaas iyo Fatax iyo kulli, Qaahira isugu keentay, wadahadallo kalaa loo furay. 3 wiig, 2 wiig ka hor ayaa China iyo meelahaas iyo Ruush iyo wadahadallo u qabanayay nimankan, xoogaa halkaasay waxyaabo badan isla soo meel dhigeen. Marka sheekada marka waxaa bilaabay in si fiican Falastiiniyiinta la isugu keeno oo arrintiina ka wada hadla layihaha Ruush. Kadibna Shiinaha iyo Ruushka ayaa isla waday, Shiinaha haddana lagu qabtay. Marka Maraykan wuxuu rabaa inuu ka afduubo Ruush iyo Shiinays, inuu ka afduubuu rabaa oo nimankan wadahadaladooda Masar asoo soo maraya, u fiirsada, Masar inuu marka ku qabto. Marka Masaraa wadahadaladii haddana lagu qabtaa laleeyahay. Marka maantoo Sabdi ah wadahadaladii markay dhaceen, kulamadii ugu horreeyey ayaa war laga soo saaray. Aljaziira waxay leedahay warbixin dhinaca Masaarida laga helay galabta oo Sabdi ah waxay sheegaysaa inay bilowdeen wadahadaladii u dhexeeyey ee dhaqdhaqaaqyada Fatax iyo Xamaas ee Falastiiniyiinta, wuxuuna ka furmay magaalada Qaahira. Haddaba waxaa laga wada hadlayaa sidii loo sameyn lahaa maamul ay ku midaysan yihiin oo maamula marinka Gaza, dadaaladaas oo markaa la sheegayo inay horseedi doonto in xabad joojin laga hirgeliyo Gaza. Kanaalka la yidhaahdo Alqaahira Al Ikhbaariya ayaa waxaa la sheegayaa inuu soo xiganayo mas-uuliyiin. Waxa uu sheegay in wadahadalladu ay bilowdeen u dhexeeya Fatax iyo Xamaas, inay Qaahiro ka bilowdeen, arrinta Gazana laga wada hadlayo. Waxaa laga wada hadlayaa sidii maamul midaysan ay u samaysan lahaayeen kooxda Maxamuud Cabbaas iyo Xamaas, sidii Gaza loogu samayn lahaa. Waxaana la sheegayaa in markaa Falastiiniyiin khaalisa wadahadalku uu dhex marayo oo aan cid ku jirta jirin, oo Masaaridu ay keliya soo qabanqaabiyeen. Waxaana la sheegayaa in laga wada hadlayo xaaladda adag ee shacabka Falastiiniyiinta ay ku jiraan iyo sidii haddii maamulka la samaynayo la iskugu waafaqi lahaa in Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiiniyiinta, wareegta uu kusoo magacaabo maamulka. Hawshaas ka warrama, hawshaasaa iyaduna halkaa ka socota. Marka jallaafooyin badan waa iska jirjiraanaan leeyahay dadka wax falaqeeya, laakiin Xamaas dad ciyaar ciyaartaa lagu gaadaayo ma ahanaa laleeyahay. Laakiin kulanka way ka qayb galeen. Falastiini Falastiini wada hadlaayo waa caadi, arrinta laga hadlaya shacabkeena sidee u badbaadinaa waa caadi, waxaasoo dhan waa caadi. Laakiin Maraykanka iyo siyaasadaha ay wataan inuu hawshan wadahadaladii, wadaxaajoodkii, ballamadii ay Shiinaha iyo Ruushka iyo nimankan ka dhex wadeen in la afduubo ayaa Masaarida loo isticmaalaa.